Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan. Mar kale kusoo dhowaada podcastigan xalaqadan sagaalaad, laakiin maanta kama hadlayno mowduuc, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa podcastiga wax weeye aslan iyo qodob la xiriiro magac cusub ee uu yeelan doono podcastiga ahaa Cumar Podcast ee halkan aan kusoo gudbinayay. Marka koobaad, yani podcastiga muxuu yahay waan sharxaynaa. Sidoo kale mustaqbalka muuqaal samaynta, yani xitaa YouTube-ka marka la fiiriyo iyo xitaa yani meelaha kale sida hadda Google Podcast, Heblaayo Podcast, Apple Podcast, iyadaas micnaha ma noqon doonaan mustaqbalka muuqaal samaynta? Waa arkaynaa. Marka koobaad, magacii ahaa aan iska doortay, xitaa uma fikirin, Cumar Podcast aan iskaga bixiyey. Waxaan ka dhigay magac af Soomaali ah, dadku inta badan ayna adeegsanin, laakiin af Soomaali af Soomaali ah. Podcastiga ahaa Cumar Podcast waxaan u bixinay sidaan, Fandhaal Podcast. Magaciisa sidaas ayuu noqon doonaa. Yani hadda tusaale ahaan caalamka kale waxaa laga yaba inaad aragto yani Finjaan Podcast kuwa la way jiraan Sacuudiga, Abjuura kuwa la dhaho, yani baasha guriga lagu xiro. Yani waxay raadinayaan, ma ahan yani cid gooni kuma eka, yani ummadaha inta badan podcastyada magacyada u bixiyaan, maadaama annaga hadda podcast aan samaynayno, yani magac luuqadaas matalaya, xitaa hadduuna si toos ugu xiriirin. Yani hadda tusaale ahaan bii'ada Carabta podcastiga ugu caansan inta badan waxaa lagu magacaaba Finjaan Podcast, ama yani shirkad yar oo la yidhahdo Thamania, yar Sacuudiyaan uu leeyahay ayaa samaysa qayb ka mid a micnaha podcast Thamania. Waa muuqaal micnaha dad bay wareystaan 3 saac, 4 saacadood hadlaayo. Marka Fandhaal Podcast waa magac macquula soconayo. Marka yani wax isbedela mana dabcan, aniga waa un aniga hadlay, qofka hadlaayo. Yani loogada un meesha saarnaan jirtay kanaalka sidaan u ahaanaya, dabcan magaciisa sidaan u ahaanaya, laakiin loogadaas meesha saarnaan jirtay iyo magaciisa yani waa ahlan bikum ama kusoo dhowaada Fandhaal Podcast ayuu noqonayaa. Marka koowaad, yani haddii aad fiiriso asaabiicda u dambeeyey, miyaan dhahaa asaabiic yaanan dhihin, haddaan dhaha sanadka u dambeeyeyba, yani haddii aad fiiriso YouTube-ka ama xitaa meelaha kale, waxa aad u soo badanaya ama waxaa laga yaaba wax badan inaad maqashay podcast, waxaas podcast, oo xitaa ragga caanka ah, yani ragga yani tusaale ahaan caanka hadda mathalan Elon Musk, kuwa yani dhah waqti ma haysano, waxaad arkaysaa ayagoo podcast inta badan lagu wareysanayo, meel kaleba kama hadlaan. Kanaal YouTube tusaale ahaan microfonkaas hor yaallo, yani intaasoo saacadood la fadhinayo. Arrinkan aad ayuu usoo batay. Yani xitaa hadda yani waxaa laga yaaba inaad aragto kanaal magaciisu yahay waxaas waxaas podcast, macnaha kelmadda sidaanay u qoranta podcast, yani sida loogu dhawaaqay u qoranta, ma ahan podcastingka kale ee BBC da micnaha wixii laga soo gaabiyey u dhigan. Tan waa podcastigan, yani aad ay usoo badanaysaa. Yani maalin walba hadda ani waxaan arkaa yani podcast cusub idaa, yani waxaan ka wadaa yani kanaal cusub oo magaciisu yahay podcast waxaas waxaas podcast, insaan podcast, maxay ahayd, Earth Podcast, yani magac kalena uu la socdo kadib. Marka arrinkan yani waana arrin mumtica. Podcastyada haddaad baratana dhegaysigooda iyo faa'iidada ay leeyihiin, yani wax kale ma samaynaysid. Marka koobaad, yani podcastigan ama yani muxuu kanaal YouTube caadi muuqaal la samaynaya uga duwan yahay? Marka koobaad, yani podcastiga yani wuxuu noqon karaa mid cod ah, sida hadda annaga inta badan aan samayno kale, yani iyo mid muuqaal ah haddii ay noqoto in YouTube lagu soo gudbiyo ama xitaa meel kale lasoo micnaha qofka la weydiinayo ama mawduucaas ka hadlaya ama mawduuc laga wareysanayo, hadda meesha soo fadhiisto kaanama maqaayad in la fadhiyo kale, si aanan rasmi ahayn loo hadlo qofkan. Yani podcastyada waad aragteen muuqaalada haddii YouTube-ka kale ku jiro, waxaa laga yaabaa kan ugu yar saacadii bar. Yani xilliyada qaar haddaad aragto podcast saacadii bar, waxaa la isleeyahay yani saacadii bar maxay tahay? Waa waqti yare, maad ka dhigtay ma laga dhigo 2 saac? Yani had yar waxaa arkay maalin loo sameeyey 3 saac iyo bar ku dhowaad. Yani marka podcastiyada xitaa kanaalo yar yaro waxaa jira podcastyo yara fiican, shirkado kale ay micnaha istixwaad ku samaynayaan, ay sii qaadanayaan, sababto ayagoo isleh podcastiyada micnaha la samaynayo mustaqbalka waa ayaga, micnaha waa podcastigan. Maana sharxin baan u malaynaya. Podcastiga dabcan waa barnaamijkaas idaaci la tabinayo ama loo soo gudbinayo qaab cod ahaan ah ama qaab muuqaal ahaan ah. Meesha lagu soo gudbinayana shaqo kuma lahan magaciisa. Aham shay waa in mowduuc micnaha qaabkaas la dheer, yani sidaas loo hadlaya, qofka u hadlaayo yani raaxadiisa uu qaadanayo, qofka tusaale ahaan yani martigelinayo, su'aalo badan uuna weydiinayn. Hal su'aal haddii weydiiyo qofka martida, laga yaabo yani 20 daqiiqo inaan laga jarin hadal mawduucan, yani ka hadal.
Yani sidaas darteed in podcastyada ay muhiim yihiin. Yani hadda waxaad arkaysaa Google waxay leedahay oo kale, yani application Google Podcast oo podcastyada lagu soo gudbiyo. Sidoo kale Apple Podcast way leedahay. Sidoo kale xagga codka SoundCloud waa lagu soo gudbiyaa, xataa ana mar baan kusoo gudbin jirnay, yani waa lagu sameeyaa. Sidoo kale yani xitaa Spotify oo kale, yani applicationka iska macruufka ah wax laga dhegeysto, sidoo kale wuu leeyahay. Sidoo kale yani platformno badan ayaa jira oo podcastkan ku saabsan, oo micnaha yani in arrin muujina ahmiyadda uu leeyahay. Yani maanta podcastiga waxa uu ku fiican yahay, micnaha markaad haysa hawl gacanta ah, gaari aad wado, yani intaad hees dhegeysan lahayd tusaale ahaan, ama yani aad iska dhegeysan lahayd majaajilo, ama aad wax filim daawan lahayd, podcast cod ah waddadan aadan dhinacyada fiirfiirinaynin ayay dadka iska dhegeystaan. Markaad soo adeeganayso, markaad yani waxay dhahaan inta badan yani dadka dhegeystaan. Xitaa Twitterka maalin waxaa arkaya mid lahayd podcast aad u yani qiimo badan baan dhegeysanay, u faa'iido badan, waxaan ku jira supermarket anoo waxaan iskaga tir ka soo baxay, wixii aan rabin aanan soo gadanin. Micnaha keliya waa uun arrin muujinayo micnaha ahmiyadda, yani sida uu usoo badanaya podcastyada, yani dadku ay oga hadlayaan mawaadiic kala duwan. Marka podcastigan insha Allah ani waxaan isku dayay inaan sii horumariyo, sii horumariyo, sii horumariyo ka shakhsi ahaan. Yani mawduucan ka hadlayna inuun markii hore inta badan yani run ahaantii yani wixii hadda ka horreeyey si iska yaraa, yani aanan dhabdhab ahayn, yani keliya mawduuc baan saa u yara fiirin jiray, kadibna ahlan wasahlan oo ka hadli jirna. Laakiin hadda insha Allah waxaan isku daya macnaha inuu noqdo mid dhab ah, oo xitaa waxaan isku dayayaa in saacad uu socdo, dad kalena ay nagu soo biiraan mustaqbalkana. Allahu aclam, muuqaal inuu isu bedelo, ama ani aan soo baxo ama qof kale ha soo baxo ama wuxuu ahaadaba. Yani ujeedkayga degdega hadda waa in insha Allah podcastigan Fandhaal Podcast loogadan sidaan ah inaan hormarino. Runtii yani shayga fiican podcastigan fiican ayaa ah in marka koobaad aniga ka shakhsi ahaan aan dareemay micnaha iska yani shay iska raaxe oo dhib uuna igu ahayn, uuna micnaha hawl aad qabanayso ood ku dhibtoonaysa in ahayn. Yani waqtigaada qaado, micnaha iska soo fariiso, mawduuc dooro, soo yara baar, kadibna yani xitaa dhinaca waxa ugu dhib badan waa editingka. Yani hadda muuqaal haddii muuqaalo la bedeli lahaa way dhib badnaan lahayd, laakiin markan waa un codkaad yara habayn, kala jarjar wixii micnaha meelaha yani ama inta badan maba jarba aslan. Waxaan ka wadaa ama mathalan haddii wax soo dhacaan oo kale, waa mobileka keliya intaas umaan ka jaraa micnaha podcastigan, maadaama ujeedkiisaba aslan uu yahay dabeecadaada inaad u hadasho. Marka insha Allah isagaasaan horumarinaynaa maxay ahayd maalmaha soo socda. Runtii yani waad aragtay dadka way jecel yihiin, maasha Allah. Yani runtii aniga ma filaynin, yani maalinka aan Cumar Podcast qaybta ugu horreeyay aan sameeyey oo isla yani cod keliya kadibna coverkaa saarto iyo dadka si micnaha yani sidaasa iyo dadka u danayn doonaan isma lahayn, haba yaraatee isma lahayn. Marka markaan arko yani sida hadda dadka ay u danaynayaan, yani runtii waa shay farxad leh, shay farxad leh kugu sii dhiirigelinaya inaan sii wado. Yani runtii waana mutanafis, micnaha meel aad yani ku nasanayso oo yani aadan juhdi, waxaan ka wadaa yani kaanama inaad nas, yani ana markaan podcastga aan gudbinaya kaanama inaan nasanahay oo kale, qof yani nasan insha Allah. Marka suga xalaqada ugu horeyso. Talow ma waxaan yani hadda xalaqadan waa tii 10aad, waa tii sagaalaad Cumar Podcastiga. Talow ma waxaan dhahnaa, yani ma waxaan dhahnaa xalaqadii koobaad Fandhaal Podcast, mise waxaan dhahnaa xalaqadii 10aad, xalaqada micnaha soo socoto podcastiga micnaha, kadibna aan ku qorno Fandhaal Podcast? Marka intaanu ku egyahay qodobka yarka idiin sheegay inaan magaci bedelnay, sidaan u ahaan doono Fandhaal Podcast. Marka yaa ahlan wasahlan, insha Allah waxaan noo ballanay xalaqada ugu horeyso Fandhaal Podcast.